Assalaamu calaykum. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkee ayuu ku dambeeyaa Sheekh Shuraym, imaamkii masjidka xaramka ee Makata Almukarama? Salaadii maqrib ee 12-kii Rabiicul Awal 1444-tii hijiriyada Islaamka, kuna beegnay 8-dii Oktoobar 2022 miilaadiya, ayay ahayd salaadii ugu dambeysay ee uu kasoo muuqday Sheekh Shuraym isaga oo tujinayo masjidka xaramka.
إنما أنت منذر من يخشاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Madmadow ayaa hareeyey maqnaanshiyaha Sheekh Shuraym iyo tilaawaadkiisii geesinimada lahaa ee masjidka xaramka laga dhex waayey tan iyo dhowr bilood, salaadihii maalinlaha ahaa iyo salaadii jimcaha.
فعلى المرء المسلم أن يعيد تقييم نفسه وينظر في كل ما يعنيه ويتسلل لواذا من كل ما يلحق الضرر بروحه وجسده.
Maqnaanshiyaha Sheekh Shuraym waxa uu walwal iyo murugo uu ku abuuray taageerayaashiisii, kuwa oo rajo ka qabay soo noqoshadiisii bisha barakaysan ee Ramadaan, ka gadaal markii ay ka waayeen magaciisa jadwalka imaamyada xaramka salaada taraawiixda oo goordhow la baahiyey. Waxayna isweydiinayaan taageerayaasha Sheekh Shuraym: miyuu jiran yahay sheekha, mise waxaa laga qaaday xilkii imaamnimo ee xaramka, ama waa uu ka fadhiistay imaamnimadii, xilli xabsiyada boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku xiran yihiin tobanaan culimo ah, kuwa oo isugu jira ducaad iyo a'ima, waxaana ka qayb ah imaamka iyo khadiibkii xaramka Sheikh Saalax Aala Daaliba?
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
Asheykh Addictuur Sacuud Ibnu Ibraahim Ibnu Muxamed Aala Shuraym waxa uu ku dhashay magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya sanadii 1964-tii miilaadiyada. Sheekh Shuraym waxa uu xifdiyey Qur'aanka Kariimka dhallinyaronimadiisa. Waxa uu ka baxay kuliyadda usuusha diinta ee jaamacadda Alimaam Muxamed binu Sacuud ee caasimadda Riyaad, weliba qaybta caqiidada iyo madaahibta casriga ah. PhD ayuu ka diyaariyey jaamacadda Umulqura. Maamulka Sacuudi Carabiya ayaa horay cadaadis ugu saarayay in qoraaladiisii Twitterka uu yareeyo imaamka, iyadoo markii dambena ay ku amreen oy ka dalbadeen sheekha gebi ahaan Twitterkiisii oo ku xirnaa 3 milyan oo ruux ah inuu hawada ka saaro. Twitterkiisii ayaa xiran tan iyo sanadii 2018-kii. Su-aasha weli taagan oo aan jawaabta loo hayin, boqortooyada Sacuudi Carabiyana aanay ilaa iminka aanan ka hadlin, sheekha sidaas si lamid ahna uuna ka hadlin, ayaa ah: halkee ayuu ku dambeeyaa Sheikh Shuraym, imaamkii masjidka xaramka ee Sacuudi Carabiya?